Markana magaalada Muqdisho ayaan tegaynaa iyo warbixin ku aadan xanuunada dad badan oo Soomaaliyeed markaa iyagu ay la xanuunsan yihiin ee markaa lagu sheego sixirka jinka iyo isha. Xarun lagu daaweeye ayaa la sheegay in hadda magaalada Muqdisho laga furay. Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixintan soo socota inooga soo diyaarisay.
Daarushifa waa xarun lagu dabiibo dadka lagu dhex nool yahay. Maalin walba waxaa halkan la keenaa dad haweeno badan, kuwaasoo ka cabanaya xanuuno ay muddo la liiteen, dhaqaatiirtuna ay maareyn waayeen.
Widaa jinni xagee ka soo raacdeen? America ka soo raacdeen. Gobolkee? Imisaa tihiin? Shan baa tihiin. Maqlaysaan? Ma gaalaa tihiin mise muslim? Gaalaa tihiin. Intee sanaa la socoteen? 2 sanaa la socoteen. Wax muslim idinku jira?
Maya.
Gaalaad wadatiin. May maqlaysaan? Ma tegaysaan mise dhuntaan idinku dhuftaa? Ma baxaysaan? Ma ka baxaysaan islaantan? Ya ma baxaysaan? Ma ka baxaysaan? Ma baxaysaan?
Sheekh Maxamed Rashiid Garowe waa aasaasaha xaruntan, waana sheekha qur-aanka saara bukaanada halkan la keeno. Waxaan weydiinay qaababka uu ku ogaado xanuunka haya bukaanka uu qaabilayo, maadaama uusan haysan qalab caafimaad.
Waa su-aal aada u wanaagsan. Annagu dhakhaatiir maaragtay dhiig qaado oo iskaan dad saarta ma nihin. Kalaamka Ilaahay baan dadka ku akhrinaa. Waxaa marka aayadaha sixirka ayaanu akhrinaa, aayadaha sixirka buriyaan akhrinaa, aayadaha jinkaan akhrinaa, aayadaha isha iyo xasidkaan akhrinaa, aayado kale oo fara badan oo Ilaahay uu maaragtay dadka ku shifeeyo ayaan akhrinaa. Qofka xanuunka hayana annagu ma ogin, Ilaahay baa og. Xanuunkuna waa ka uu noogu yimid. Marka qofka waxa ku jira qur-aanka la akhriyo, haddii uu sixiran yahay sixirkaa ka dhawaaqa, hadduu jin uu ku jiro jinkaa qaylya, haddii maaragtay rag galay dumar ay yihiin raggiibay maaragtay dumarkiibay ka dhex qaylinayaan, haddii sidoo kale rag dumar ay yihiin ragga galay raggay ka dhex qayliyaan. Qof walba wixii haya aayadaha khuseeya marka lagu akhriyo ayuu ta'thiir samaynayaa. Halkaasaanu ka ambaqaadnaa dawadiisa iyo maaragtay cilaajintiisa iyo maaragtay qur-aan saarkiisa.
Halkan waxaa u imaaday xanuun ay hayn jira waagi hore. Habeenkii waa qarwi jira, waa soo nixi jire, gacantan bidixdaa ay xanuuni jirta, ilmaha maka haysan jirin, kabaabyaa iga qaban jirta. Hadda markaa inta imaado qur-aanaa la saaray, qur-aanka waa ku fiicnaaday. Habeenka u horeeya waa seexday. Hadda xanuunka gacantan iga haaya iyo lugaha iyo waa kareesadada iga dhex hadleen.
Alxamdulilah, hadda isbedel weyn aan dareemay. Waayo isbedelkaasoo ah inaan firfircooni helo, inaan shaqadeeda guriga ka qabsan karo. Ebel culeys ayaa i saarnaa jiray.
U imaaday inaan ku caafimaado, alxamdulilaah. Aniga waxaa iga hadli jireen dad yuhuud ah. Hadda alxamdulilaah yuhuudka hadda waa ka fiicnaaday. In badan muddo badanaa xanuunsanaay, ku dhawaad 5 sano. Dhibaato badanay ii geysteen, dhaawacyo badan. Hadda maasha Allah macalinkan markaa u imaaday, hadda 7 beri ii mareysaa, maasha Allah waa aadaa u wanaagsanahay.
Ka sokow tufta qur-aanka, waxaa dadka halkan yimaada lagu dharbiyaa ama lagu shubaa biyo qabow. Waxaana sheekha oo aan weydiiyey waxa ay ka dhigan yihiin biyaha baaldiyaha ah ee dadka lagu shubayo, uu ii sheegay in biyaha qaboobi ay u fududeeyaan ogaanshaha qofka lagu jiro.
Biyuhu run ahaantii sida dabeeciyanka Ilaahay uu ugu talagalay, qofku marka uu kulul yahay haddii uu qabaysto qabow buu dareemayaa. Haddii aad maaragtay biyo lagugu shubo qabow baad dareemaysaa sida caadiga ah. Laakiin qofka lagu jiro ee shayaadiin ay ku jiraan ama xasad uu ku jiro ama sixiran ama jinnigaba uu ku jiro, biyaha ayay aada u necab yihiin. Biyahaas waxay u yihiin dab lagu daadinaya oo kale. Welibana waxaa aada ugu sii daran jinniga oo kale. Dadka jinka qaba biyaha ma ogola, guud ahaana jinku biyaha maba ogolaba. Biyahana wuxuu aada usii necab yahay biyaha diiran ee maaragtay kulaylka ah. Markaa sidaa darteed biyahaasi biyo maaragtay aan iskaga shubna dadka ma aha, laakiin waa biyo qur-aanka Ilaahay lagu akhriyey, Annaga oo la niyoonayna qof walba xanuunka haya inuu Ilaahay uu dawo iyo shifo uu ka siiyo.
Sarreynta codka sheekha qur-aanka aqrinaya oo ay soo gudbinayaan sameecado waaweyn iyo biyaha qabow ee la firdhinayo ayaa beddelaya miyirka qof walba oo halkan yimaada. Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.